Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Berbera, Salebaan Cabdi Loolaaye, ayaa ka dayriyey biyaraan soo food saartay qaar ka mid ah ilihii biyuhu uga iman jireen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Waxaana biyaraantaasi laga dareemay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera. Waana kan maareeyaha oo arrintan iyo sababaha keenay sharaxaad ka bixinaya.
Waxaa inagu soo kordhay, way ugu badan tahay cabasho xagga biyaha oo maalmahanba magaalada ka taagnayd. Taasuna waxay kaliftay oo ugu weynaa waxa weeyaan waxyaabo badan oo aan jiri jirin oo xagaagan soo kordhay baa jira. Say loo wada soconno, Berbera waa meel xeeba, waa meel kulul oo dadka ku noolina aanay u adkaysan karin biyo la-aan iyo laydla-aantoona. Hase ahaatee, waxaa sanadkan nagu soo kordhay raxmaadkii Eebe oo runtii aan sanadkii ugu dambeeyey aan diin oon magaalada ka diin, ama aan idhaahdaba dooxyada ay ceelashu ku yaalaan. Taasuna waxay kaliftay inay ceelashii qaar badan oo ka midi inay biyahii ay istaagaan, qaar badan oo ka midina inay biyo yareeyaan. Annagii oo mar walba dadka la dareena oo mas-uuliyadda iyo adeegaasu muhiimaddu u leeyahay bulshada dareensan, oo habeenii maalin adeeggaas sidii uu bulshada u gaari lahaa, ugu quruxda badnaan lahaa, ugu filaan lahaa, annagoo had iyo jeer ku dadaalaynaa, haddana qadarka Ilahay ba iska le. Berberi waa afar site bay biyaha ka heli jirtay. Afarta site ay biyaha ka heshaa waxaa weeyaan Dubaar oo originkii magaalada ahaan jirtay, biyihii yaraa adkaa, Faradeero oo mainka ugu weyne, kaamamka ugu weyne biyaha laga soo saaro, oo toddoba ceel ku yaaleen. Saddex ka mida ceelashaas maanta caadi uma shaqeeyaan, laba ka mid way istaageen, midna wuu biyo yareeyo, marmarka qaar baa la saaraa. Shan ka midun bay macnaheedu tahay inuu midi marmarna raacayo, marmarna uu ka hadhayo systemka. Xaaladda guuda ka jirtaa horta ceelashii waa xagga iyo biyo yaraanta. Waxaa kaloo iyaduna ina soo raaca xilligan xagaaga iyo moosinka xashka. Xoolo badan baa magaalada soo mara. Xoolahaas waxay naga qaataan biyo. Biyahaasuna runtii sanadkaba sanadkii sanadadii aan odhan karno ugu cidhiidhi badnaayeen oo xoolo badan oo biyo badan helaa ma jiraan. Hase ahaatee, had iyo jeer haddana si kastoo lagaga maarmi karo waxaanu samaynay ceel kaloo halkan Tuula Barwaaqo ku yaalla oonu soo dhoweynay isaguna oo biyaha looga soo dhaaminayo. Kaana waxaanu ku dadaalay bal in haddii la waayo beddelkiisa, ceelashii ay ku filaan waayeen gudaha, beddelkiisana in booyadahaasuna magaalada loo soo dhaweeyo biyaha. Kaloo inoo raacaa, sidaad ka wada warhaysaan, wakaaladda biyaha Berbera waa institutionka keliya atee ku shaqeeya shidaal. Shidaalkii waxaad ka warhaysaan isaguna inuu shidaalkii qiimihiisii laba jeer oo uu labanlaabmay qiimihiina laga siin jiray. Foostadu sanadkaa sanadkiisii waxay $80 bay ahayd, maantana waxay maraysaa 100, $200 ilaa $210 inta udhexaysa maraysaa marka haama aanu ka soo qaadno. Waxaa kaloo iyadana aad garan kartaan mar kastoo productionka biyuu yaraado, dakhliguna hoos buu dhacaa. Mar kastoo wax soo saarkaagu yaraado, dakhligaaguna hoos buu dhacayaa. Qodobka kale runtii aadka u muhiimaya aanay bulshadeenu dareemin waxaa ka mid ah, sayn loo wada soconno, Berberi waa magaalo kulul, dad danyarina u badan yihiin ama dad shaqaalaayoo awood daraan oo shaqaala hoosaadii. Waxaanu biyaha ku siinaa mitir cubekii shantii foosto waa 9,000 oo shilin, adugu $1 ayuu noqonayaa. Maanaan garan waayo inaanu korrino culeysyada jire maantana haystaana. Dee waa qaar soo jiray oo soo taagnaa oo maxaa la yidhaahdaaye dee wakhti dheer dee taagnaa. Hase ahaatee, maanta anagu waxaanu go'aansanay dunuufta maanta sixir bararka iyo maxaa la yidhaahdaaye dhaqaale darrada waddanka ka jirta iyo xaaladda ka taagan maanta waddanka ka taagan inaanan qayb ka noqonin, bal si kastoo lagaga bixi karo annagoo kaashanayna maamulkii degmada, kii gobolka iyo kii wasaaradda.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.